Baxay gabadhii yarayd oo jiifta oo tan xoogaa ayay furo buu haraati ku kiciyey gabadhii sidiibu iyo qaadin. Markaa laba nin bay ahaayeen, kuwana banaanka joogeen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Marka hore dad channelka cusubtaa, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Waxaan ku dhownahay wadadii 100,000, adiga ayna gaarsiin kara. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhacba kusoo aragteenba. Xalay xilli daba markay ahayd, kaam barakac oo ku yaala duleedka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa kufsi arxandarro ah loogu geystay gabar yar oo 13 jir ahayd, kuwaas oo ama ku sugnaydba gurigeeda. Waxaana sidoo kale kufsigaasi la sheegay inay geysteen rag gaaray ilaa shan, waxayna ku labisnaayeen dareeska ciidanka maamulka Puntland, waxayna ahaayeen rag hubaysan. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagaxle, islamarkaana dadka deegaanka ku abuurtay cabsi badan. Raggan ayaa xilli dambe marka ay tahay si xooga kusoo jibiyey mid ka mid ah guryihii halkaasi ku yaalay, waxayna dhammaantoodba ay gudaha usoo galeen guriga, waxayna si xoog ah iyo qasab ah ay rabeen inay ku kaxaystaan haweeney halkaasi jiiftay. Laakiin markii dambe waxaa loo sheegay inay tahay hooyo qalan, islamarkaana mardhow caruur yar lagu soo qalay. Intaasi kadib ayaa raggii waxa ay ka baarbaareen guriga wax kale oo ay halkaasi ay ka wataan, balse waxay arkeen gabadhan ardayada ah oo 13 jirka ah. Halkaas ayna ka kaxaysteen, kufsi ayayna u geysteen dhammaantoodba raggii halkaasi gabadha ka kaxaystay. Mid ka mid a isbitaalka magaalada Garoowe ayaa la dhigay oo lagula tacaalaya xaaladeeda caafimaad, iyadoona saacadii u dambeeyay laga diirinaya xaaladeeda. Qaar ka mid a qoyskeeda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada uga naxeen dhacdadan argagaxale, waxa ayna ugu baaqeen guud ahaan xukuumadda maamulka Puntland uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni in sida dhaqsiyaha badan ay cadaalad helaan. Maalmihii u dambeeyeen dadkan ay la kulmaayeen walaaca ah in dhacdooyinkan iyo kuwa lamid ay ka dhaceen halka ay ku sugan yihiin, marmar ka dambeeyana ay ciidanka halkaasi kusoo badanayeen. Marka aynu eegno ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ka cabanayeen mushaar la-aan, taasi oo ay ku eedeeyeen xukuumadda Siciid Deni in mushaarkooda uu u diiday, iyagoo qaarkood xiranaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada kale ee Puntland sida Boosaaso oo kale. Balse dhacdadan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa dhacdooyinka argagaxa leh ee kusoo badanaya deegaanada Soomaalida, si gaara deegaanada Puntland. Puntland ayaa maalmihii u dambeeyay iyadoona waxaa ka dhacayay kufsi sidaan oo kale ay geysanayaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale taba kuwa kale ee markaasi halkaasi ku sugan, iyadoona dhammaantood eeda dusha loo saaraya ciidankaasi. Balse ilaa hadda laamaha ammaanka ee Puntland ma jiro wax war toos ay kasoo saareen kufsiga gabadhan 13 jirka ahayd, islamarkaana ardayada ahayd ee loogu geystay halkaasi. Laakiin qoyskoodu ayaa waxa ay tilmaameen in ay u baahan yihiin helidda cadaalad gabadhooda, maadaama ahayd gabarh aada u da'yar, islamarkaana ahayd ardayad wax baranaysay, xaaladeeda caafimaadna hadda ay tahay mid aada iyo aada u liidata. Waxay codsadeen in sida dhaqsiyaha badan ciidamadii ay yihiin kuwa la yaqaana gacantana lagu soo dhigo, islamarkaana sharciga la horgeeyay, sida markaasi ay tilmaameen qoyska gabadha oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland iyo sidoo kaleetaba dadka markaasi dariska la ahaa. Sidoo kale hooyooyinkii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in had iyo jeer ay cabsi ku seexdaan habeenkii, maadaama ay tahay meesha ay degan yihiin meel aad iyo aad u dayacan, islamarkaana xilli walba laga filan karo kiisas kuwan oo kale ah. Waxayna tilmaameen inay u baahan yihiin ciidamo si gaara u suga amniga halkaasi, maadaama ay ku nool yihiin dad barakac ah, aadna u danyar, ayna xilligan u baahneen dhibaatooyin dhanka nolosha ay soo wajaha. Baraha bulshada ayaa aad kiiskan ama dhacdadan loogu hadalhayay, waxaana la tilmaamay in gabadhaas ay ahayd mid aada u yar, ayna xilligan u baahan tahay inay cadaalad hesho. Hay'adaha kala duwan u dooda xuquuqda aadanaha ee ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanada Puntland ayaa dhankooda waxa ay ku tilmaameen falkaas mid ka baxsan arrimaha bini'aadanimada ah. Maamulka Puntlandna ilaa ay hadda ay ka aamusan yihiin, waxayna cambaareeyeen hay'adahaasi u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha in Puntland ay ka aamusto inay tahay wax aad iyo aad u foolxun, loona baahan yahay in jawaab degdeg ay ka bixiyaan wasaaradaha arrinkaasi ay quseysay, guud ahaan hay'adaha ammaanka Puntlandna ay baaritaano dheeri ay degdeg u sameeyaan, gacantana lagu soo dhigo dadkii falkaasi foosha xun ka dambeeyey. Qaar ka mid ah qoysaskaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe aynu isla fiirin doonaa sida ay uga hadlayaan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Garowe xalay xilli dambe ahayd, saakana guud ahaan dadka deegaanka ay kusoo baraarugeen, iyagoona dhammaantoodna faahfaahin guud ka bixinaya hooyooyinkii halkaasi ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda sida hadda ay tahay, maadaama marmar ka dambeysa ay sheegeen in ay cabsi badan dareemayaan, xaalkuna mar walba uu isbedeli karo sida markaasi ay shaaca ka qaadeenba. Haddaba daawada, adigu sidee u aragtaa? Sidee ase kuu saameysay dhacdadaasi argaga xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee lagu geystay gabadhaasi ardayada ah ee 13 jirka ahayd oo ah gabar aad iyo aad u yar? Fikirkaaga waad la wadaagi kartaa. Muuqaalkan like saar si dad badan u gaar, islamarkaana gabadhan ay hesho cadaalad ay xukuumadda Puntlandna loo baahan yahay guud ahaan laamaha ammaanku inay qaadaan.
Tallaabo degdega oo ka dhan ah sidii loo soo qaban lahaa ragga falkan ku eedeysan foosha xun ay u geystay gabadhaasi aadka u daayar. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga, like-tana hala dhaafin. Waxaan isla daawan doonaa muuqaalkan ay ku faahfaahineen hooyooyinka Soomaaliyeed dhacdii halkaasi ka dhacday.
Aniga xalay muxuu ahaayeen oo halkan jiif, way soo gudbeen guriga iisoo, guriga albaabka laad ku dhifteen, way iisoo galeen. Gabadha yarta, gabadha qalan buu kiciyey, laad ku dhufta, madaxa qabtay buu kiciyey. Saa war gabadha waa qalanta, war gabadha waa qalanta, gabadha iga dili maayo, gabadha waa qalanta iga dili. Haddaan iri gabadha ilmaha keen buye, ilmaha tus, ilmahan tusa. Wuu ka soo baxay gabadha yaraydoo jiifta oo tan xoogaa yay karoon buu haraati ku kiciyey. Gabadhii sidii iyo qaadin. Markaa laba nin bay ahaayeen, kuwana banaanka joogeen. Labadii nin gabadhi meeshaasay la tageen. Waagaa ku barya, Ilaahay baa iiga badbaadiyay. May dilin, laakiin dhib waa u geysteen.
Maxay u geysteen?
Waan ka haray anugu, waan xanuunsaday, waan dhacay, dhikar baan qabay, ma garat.
Ma la kufsaday?
Waa la kufsadaa.
Maxaa marka adi dalbanaysaa hadda?
Waxaan dalbanayaa, admigaan u sheegayaa in dadka waxa saa sameynaya, ama askar ha ahaato ama balaayo kale ahaato ama jiri iska soo xirata dire iska ahaado, in maaragtaa nalaga qabto. Anaga qaxooti baana, hub ma haysano. Hadda maanta gabadha xuntaaba iga sii daran.
Xaaladaha ammaan darro tan oo keliya mise mar kasta waa arag?
Mar walba dhacdadu waa dhacdaa. Ani keliya maaha.
Intee halkan deganayd?
10 sano.
Xagee ka timid?
Xamar baa marka hore ka imid.
Gaag waxaa joognaa xeryo barkacyaasha. Nooga warrama bal waxa dhacay ee xalaalka ka dhacay.
Walaal, niman baa noo yimid, xabadana la dhacay, kabacdina gabar bay naga kaxaysteen, way naga kufsadeen.
Haye, waxaan aad haysi waa xay?
Xabada xal dhan nala dhacayeen weeye, rasaas weeye, habeen kastana saasaa u baqnaa.
Gabadha waa soo kacday, waxay imaatay irdayda horteed. Wax yar joogtayba xabada dhacday, dhinaca xaggiisa isla godbay.
Gabdhaheena bilistaa loo soo tashtay. Gabar yar 14 jir waa hadeer la kubsaday xalay. Maaragtay, kaamka barakaca xaaladaha adag ka socda, waxaa rabnaa inaan laga daayo. Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan kugu baaqaynaa gadoomiyaha amniga in dadkaana laga qabto, cadaalad inaan helnaa rabnaa. Bas wiil halkaa ayaa dhexda 2003 lasoo dilay, taa cadaalad uu heli waayey. Annaga waxaa qoraxda hadda u taaganahay gabadha yar Yaasimiin inay cadaalad hesho.
Dad la garanana ma ahayno hadda, dad la garanana ma aha dadkan, ilaa waqtigan waxay yihiin ma naqaano, laakiin dad hubaysanay ahayn dadka guriga u galay oo gabadha la soo baxay oo gabadha bannaankaa la tegey. Dee habarta markaan warsanina waxay tiri gabadha bannaanka oola baxeen, waa la kufsayna leedahay gabadha kaa la geey. CID-da kiiska la wareegtay, amnigii ayagaa la wareegay, amnigii hadda ayagaa gacanta ku haya, annagaa baaris samaynaynaa, saasay dheheen. Waa sidaas.
Maxaa ka warraysa? Ka warran, hore ma u dhaceen dhacdooyinka noocan?
Dhacdooyinkan ha hore laakiin middan oo kale ma dhicin. Guriga waa aragnay, adigu moobeel la dhaca iyo wax waa aragnay, dariiqa moobeel lagu qaadqaadana waan aragnay, laakiin saanoo kale guri la gelaayo oo qof la soo kaxaysana weli lamaanaa kulmin. Waa dhacdo nagu.